Ninkaas waa kaas bil buu xidhnaa, bil. Wallaahi ninkaa markay wax maxkamaddii markay waxba ku weyday ee wax walba la yidhi ninkan maxaa lagu haystaa, ayaa la yidhi waxii lagu eedeynayo dhan waxba kama jiraan. Maxkamaddii baa tiri waa dee naga sii daayo ninkan, waxba laguma haystee. Yaa soo eedeeyey? Muuse Biixi. Oo markaa bishii qofku eeg markuu bil xidhan yahay magdhow waa in la siiyaa sida sharcu, blood compensation baa la dhahdaa, blood compensation ama compensation, magdhow baa la siiyaa. Blood maaha laakiin compensation baa la siiyaa. Wax magdhow lama siin, bil buu meel ku xidhnaa, waa la iska soo daayay sidii ay caawadana in berrina la qabtaa laga yaabaa. Soo maanta muu hadal Maxamed Aybi, Maxamed maamtu ha hadlay soo ma? Waxaad arki doontaa iyadoo berri haddana la qabto, la qafaashiyey. Waayo way ogyihin heega cid ka badbaadinaysa inay jirin. Waayo waa markii dee waa mar walba way xidhaa ninkan. Ninkan jeelka Madheero way yaqaanaan. Marka waxa weeye maanta maadaama saa u hadlay hadalkiisa way dhibsanayaan, berri bay jaanis iyo waxba way eegayaan, isagoo meel ka hadlaya qab way qabanayaanoo Madheeray ku ridayaan. Markaa dambena lagama soo daynayo. Markan beesha caalamka iyo dad ma garanaysaa kale iyo haayado arrimo ayaa arrinta galay oo aad ma garanaysaa ninkan focuska aad u saaray si ay u soo daayaan. Sidaasaa markaa ninkan lagu soo daayey. Maxkamadda meelo badan, maxkamadda maxaa loo taga lagu yiri maxaa ninkan lagu soo eedeeyey? Ee dacwadiisii ma furna, xildhibaan buu ahaa, madaarka laga qabtay, wixii oo dhan waxba kama jiraan, been bay noqdeen. Xataa open case xataa laguma furin. Waa la yaabay oo ninkan maxaa lagu haystay? Waa beesha caalamkaa yaabtay, ninkan maxaa lagu haystay? Case laguma furin, cid magaraysaa complainer ah oo kiiskiisa ka cabanaysa ama dhibana ka ah may jirin. Berigii hore waxay odhan jireen xukuumaddaa dhibana kiiskan ka ah, dhibana xukuumaddaa ka ah kiiskan. Laakiin iminka xataa wax dhibana ah waa la qori waay. War kiiskan yaa who's complainer accused? Isagu waa accused, complainerku mee baa la yidhi. Ninkii ninka soo dacweeyey weer mee baa la yidhi. Waa la garan waayey. Dadkii oo dhan baa yaabay, war ninkan maxaa lagu haystaa? Markaa Maxamed Abiib markii la waayey wax lagu haysto, waxaa la yidhi daa la soo daayo. Sidii baa lagu soo daayey, beesha caalamkaa la soo daysay. Marka waxa weeye berrina waa la xidhi doonaa, waa arki doontaan. Berrina iyadoo la qabtoo la xidhay baad arki doontaa god madow lagu riday. Marka dee maalin walbaba waxaa loo joogayaa markaa inaad xildhibaankiina haddina god lagu rido. Markan waxaa iskugu tegay beesha caalamka, African Union, ma garanaysaa, dowlado badan ayaa macaa ka qayb galay si ninka loo soo daayo. Hawshiisu in badan bay socotay. Ninka maxaa lagu haystaa? Bal waxaa la yidhi natusa kiiskan cidda ku furtay iyo qodobada galdacwadeedka. Galdacwadeed baa la qoraa mogta. Galdacwadeedka ninkan lagu haysto in details notusa, qodobkaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waa wixii waa ina caddaadaan baa la yidhi. It's clear as the daylight, waa inay sida maalintoo kale u caddaadaan. Haddii kale waxaan lama fahmaya baa layidhi, waxaan lama fahmaya baa layidhi. Haddii kale waa ina caddaasa. Ha no justice meesha, fairnessna kama jiro, may justice iyo cadaaladi kama jirto meesha. Marka waxa weeye xildhibaanku horta saas ku xidhnaa, xildhibaanku sidaasoo ku xidhnaa. Markii dambena beesha caalamka iyo hay'adaha iyo dadkaasaa dirqa ku sii daayey. Berri marka la xidhana nobody u hadlaya ma jirto. Qof soo daynaya ninkaas oo u hadlaya waa habeenkii xalay tegay wey, cid soo daynaysaa ma jirto. Marka dee ninkana maanta waa la hadlay, fariin adag buu diray, guwaabay hayd, waa maqlayseen. Kanaan ku hayaa kolley, laakiin waa dhegaysateenba, waxba inaan dee idiin shido maba ahaba. Waa dhegaysateen soo ma? Qof walba waa maqlay soo ma? Qodob saddexaad baan rabaa inaan ka hadlay isagana. Marka waxaa idiin sheegaya Maxamed Abiib Samaroonay, waxaa laydinka rabaa sida uu sheegay beeshiinu waa ku dulman tahay qarankan. Dad badan baan maqlayaa le hal la dilo, afkaa la jebinaya, ilaa haddaa loo sii hanjabaya. Bal dhallinyaradan kale meelaha joogta eeg si ugu hanjabaya ninkaas. Muxuu saa uga hadlayaa? Saaq siduu uga hadlaa? Cadaalad darro ninka dadkiisuu hadlaya, waa speaker weyn, dadkiisuu ma garanaysaa matala, representative wuxuu yahay waa dadkiisa, adiga kuma matelo. Marka inaad meel la soo fadhiisato muxuu saa uga hadlayaa, waa afkaa la jebin doonaa iyo sidaas. War dhegeyso adeer, afkaa la jebin doonaa wax badan baa kaa soo maray. SSC waxaad ohan jirtay afkaa la jebin doonaa, fiidkaa la seexiyaa, waxan baa lagu sameeyaa.
Tanna waa afxumada afxumadeedii weyn. Soo maad garan? Dulmiguna, dhiilka dulmiguna mar buu buuxsamaa, markuu buuxsamaana waa u dhammaatay. Marka waxa weeye, waxaa la arki doonaa iyadoo Gabiili lagu murmayo, Arabsiyo lahaysto, Carra Yaamba lahaysto, Caabudla lahaysto, Hargeysa 5 kilomitir loo jiro. Samaroon isnoo daysi. Samaroon waxaan leeyahay, Samaroonay ku daba fayla waa kaas. Nelson Mandeliinu waa kaas. Nelson Mandeliinu waa kaas baan ku anigu runtaan ka hadlaya. Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. Waa kaa Nelson Mandeliinu iyo ku daba fayla. Warkaa uu idiin sheegayna laabta ka qaata. Warkaas waa inaad sidiisa u qaadataan. Warkaas wax dee khudbad waxay ahayd. Anigu markii aan khudbaddiisa dhegaystay waxaan dareemayay inuu ka tarjumayo wax dhaba oo magaranaysaa xaqa inuu ka hadlayay. Wax beeni kuma jirin, wallahi wax beeni kuma jirin. Beenta maxaa u taqaanaa? Qof khudbadda markaad dhegeysato waan israada niyo cadaaladdan wallahi ninkan ka hadlayo waa cadaaladda maqan ee xataa adiga kaa maqan, qof walba ka maqan. Dad gaaraa meesha cuna buu yidhi, dad gaaraa iskale. Nin kastoo uu Isaaqa isku yaro darayoo uu lahaa markii buurta Gacanle waxa la galay Garxajis, reer baa u orday oo kala gaadhay. Dee annaga markii buurtaan gallay reer walba dantiisu dee magaranaysaa naga dhex arkaya. Annaga dan iyagaa dan nagu qabay, waayo haddaanay annaga noo iman lahayn annagu umaanu yeedhan. Laakiin waxay ku qasbanaadeen in ciidanka lasoo baryo, ladhaa buurta ka soo dega, wax walba oo liidii ogolay. Annagu by force baa wax ku qabsanaynaa, annagu cid ma barino, waayo dantooda ku jirta inay saa sameeyaan. Annaga noomay danaynin, taa fahan. Annaga cid noo danaynaysay may jirin. Markii aan ciidankii ay soo direen madaxa dhulka magaranaysaa madaxa laga guray ee dhowr iyo 20 ciidan la dilay, gawaadhi la gubay, hub la qabsaday, kadib ayay miirsadeen ay yidhaahdeen arrinta ha la xalliyo oo buurta magaranaysa ciidanka laga soo dejiyo. Waayo hadday sii socon lahayd Hargeysa waa Muuse madaxtooyada wallahi lagu gelina. Dantiisu garta isaga adeer danaystay. Annaga cid noo danaysay ma jirto, cid noo danaysay iyo cid annaga magaranaysa ay wax noo tartay ma jirto. Dadka kalena waxay u yaacyaacayeen waa inay magaaladaas Hargeysana aan qabsanno, iyaguna ay qaxoonti noqdaan. Waa ka meesha haddaan qabsan lahayn meesha may joogeen sumi, reerahana meesha may joogeen. Waa Hargeysa anigaa iskale, de anigaa deegaan waa Hargeysa, anigaa iskale, weligeyba magaranaysaa deganaa. Waxay noqon lahayd waktigii aan ka saari lahaa dadkan waktigii aan isdhaafin lahaa ee nin walba magaranaysaa xabad fitada ka gelin lahaa ee system of governmentku lumi lahaa, law and orderku lumi lahaa. Ila there is no law and order. Wax law and order la yidhaha oo jiri doonaa haddii xabaddu dhacdo ma jirto. Xabad baa shaqaynaysa, sharci iyo maxkamadaha la saaray iyo waxaas ma shaqaynayaan. Maxkamaddu waxay shaqaysaa oo dadku magaranaysaa ay sharciga qaataan waa marka aanay xaaladaasu jirin ee waddanku degan yihin. Markay baddu degan tahay naaquudo walba waa xariif. Waxa weeye markaa markan dantaasaa magaranaysaa horta kalifaysay in magaranaysaa dadkaasi ay dantooda ka shaqeeyaan, inay dantooda ka shaqeeyaan taasaa keenaysa. Marka waxa weeye anigu waxaan idiin sheegay Garxajka iga daawanaya, fariintayda meel ku qora. Muuse doorasho ku tegi maayo, Muuse election iyo doorasho ku tegi maayo, laakiin wuxuu ku tegayaa waa by sword, by AK-47. AK-47 buu ku tegayay, wax kale uu ku tegaya ma jirto. Soo maad garan? Wafdigii bariga u baxayna waad arkaysaan intaas jeer ee magaranaysaa shirqool loo dhigay ee ay ka badbaadeen. Iyaga ayaa og, waa weydiin kartaan dhalinyarta waraysta. War Ceel Afweyn misaa ku dhintay? Waridaad markii ay marayeen maxaa ku dhacay? Burco maxaa kaga dhacay? Halkaa bal waraysta idinku, dadka soo waraysta oo kadib igu soo noqda. Huteeladii baa midiye lala soo galay, hub baa lala soo galay, rasaas baa lala soo galay. Waxa weye way segteen. Waxaas markaa ma lagu sii wada joogaya marka? Yaa bal waraysta idinku, wafdiga waraysta oo dhegadhegeeya maxaa dhacay. Ma shil iska dhacay buu ahaa wuxuu? May shil muu ahayn. Boqor youtuber ninkii aa garanayseen ayaa horta waxaan ka dambeeya barigana isagaa maalin wiig ka hor buu joogay meesha, ilaa haddana de wuu joogaa waan filaya. Isagoo laftiisu bariga wuu joogaa, bariga wuu joogaa, bariga weli kama soo noqon. Waa kan de marna Dhulbaanta weerar, Dhulbaanta si toosa Halkan waxbaad ka tusaya maalintuu saa hadalkaa lahaa ikaadiya. Sawirka yaa garanaya sawirkaa ikaadiya. Maalintuu qoraalkaa soo qoray ma garanaysaan? Qoraalkaa baa akhriya. Colaad baan ku baaqaya soo mulhayn. Bal ikaadiya waad tusaya. Qoraalkaan soo qaadayso. Qoraalkaa soo qaadayso. Halkuu galay qoraalku niyo? Maalin walba dhulbahantaa la raadsanayaa, la weerarayaa. Dhulbahanta ilaa hadda way soo jawaabi laayihin, ma garata? Jawaabtii bay ka xaasidayaan ma ahane. War niyo dadkani dad doorasho u diyaara maaha niyo. Dadkana bilaa kambe, dadaan campaign ba samaynayn. Campaign ma iyagoo samaynay maad aragt? Muusoo campaign samaynaya maad aragt? Ya xataa campaignki waa la iska daayay, ma garata? Ilaa bisha 7 ahayd maanta subax. Campaignki xataa waa la iska daayay. Campaignki waa la iska daayay. Waxa markaa iminka ikaadi ama qoraalkii soo saaro. Qoraalka waa raadinaya waxaysu. War campaignki waa la iska daayay, nimash campaignna ma yaallo. Xaaladduna waxa weeye niyow casaan bay maraysaa. Innaga waxa anugu dadka waxaan la hadlayaa, xisbiye la hadli maayo, dhalinyartaa la hadlayaa. Mee qoraalka waa soo saaraya, qoraalkuu soo qoray soo saaraya. Waxaan idiin sheegayaa marka, war niyo meeshu nimankani horta ma garanaysaa ay ku tegi maayaan, sidan ku tegi maayaan. Doorashadanna way ogyihiin laga helayo. Haddii doorasho la geli lahaa oo iyagu aqbali lahaayeen oo meeshan ay rabaan inay ka tagaan, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Doorashada horta ma laga helaya mise lagama helayo? Su-aashayga jawaaba. Doorasho haddii la galo, doorashada ma laga helaya mise laga heli maayo? Waa laga helaya, weliba 90% baa laga helaya marka runta laga hadlayo. Waayo dee raggan haddaba way ogyihiin oo doqonnimada qaadan maayaane, way ogyihiin inaan meesha, way ogyihiin meesha inaan magaranaysaay doorasho way ka warayaan inaan waxba meesha ooliniyo. Qofku hadduu ogyahay meesha inaan waxba oolin, miyuu tegaya markaa geedka? Inaad magaranaysaay fadhigiisa, inaad fadhigiisa aragto looma soo sare kacay Soomaalida tiraa. Inaad fadhigiisa arkayso, ya inaad fadhigiisa arkayso looma sare kaco. Markaa nimankani waxay yidhaahdeen waa ogyihin doorasho in laga helayo, way ogyihiin ma garanaysaa inaan dadku aanay rabin, way ogyihiin dadku inay nacaan. Qodobka iyagoo ka duulaya ayaa waxay yidhaahdeen ololana olola xataa ma galaan.